Barnaamijkii 3da maalmood soo socday haatan laga warbixinayay oo qayb ka ah barnaamijka hagaajinta maamulka ee wasaaradda, oo aan doonayn inay noqoto mid ku salaysan grassroot, oo aan la jeedno in hoos laga soo bilaabo wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee wasaaradda, oo saddex qaybood ka kooban: qaybta warbaahinta qaranka, qaybta dhaqanka iyo qaybta dalxiiska. Khaasatan haatan waxaan diiradda aad u saarnaa waa qaybta warbaahinta, oo runtii u baahan in wada shaqayn iyo xiriir dhow uu jiro oo qaybahoo dhan ay isku wada xiran yihiin. Waxaan dhegaysanaya warbixinta haatan la jeedinayay oo ku saabsaneed in mararka qaarkood ay dhacdo in laba hay'adood amaba laba waaxood oo isla warbaahinta ka tirsan ay laba dhinac kala qaataan amaba warar kala duwan ay soo qoraan. Taasna maaha mid meesha ku jirta. Waa sababta loogu baahan yahay in mar walba ay jirto wada shaqayn, in wada xiriir uu jiro, isla markaa la iska kaashado waxa meesha ka baxaya iyo policyga la qaadanayo intaba. Wasaaraddu policy ayay leedahay. Sidaan ogtihiin, waa warbaahintii qaranka. Waxaa marka looga baahan yahay inay yeelato sumadii qaranka. War kasta oo meesha ka baxaya waa inuu noqdaa mid saameyn ku yeelanaya dalka guud ahaantiis, amaba noqon kara mid wax ku kordhinaya shacabka, aysan noqonin sida wararka haatan la qoro oo baraha bulshada iyo meelaha kala duwan lagu soo qoro, oo qaarkood ay noqdaan warar dadka kicinaya. Taas waa qodob. Qodobka wada shaqaynta marka laga soo tago, warbaahintu maalin walba waxay samaynaysaa isbeddel. Waxaa laga hadlaya creativity, oo ah in hal abuur lala yimaado. Hal abuurka waxa uu ka bilaabanayaa shakhsiga, kadibna waxaa la keeni karaa shirarka aan wax walba qabano aan kaga hadalno maxaa la qaban karaa. Haddii ay noqoto hal abuur amaba ay noqoto maxaa barnaamijyo loo baahan yahay, ma ahan maanta in la isweydiiyo, la yidhaahdo weriye intaasoo shano shaqaynaya ayaa hal abuur keeni waaye, sababtoo ah meel walba aad soo marayso waxaad mas'uul ka tahay amaba aad wakiil ka tahay shacabkii inaad war gaarsiiso. Marka noloshooda iyo wax walba u wanaagsan marka indhaha ay kusoo dhacaan, waxaa laga yaabaa markiiba inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid si aad usoo saarto barnaamij kaabi kara amaba wixii aad meesha kusoo aragtay dad kale u gaarsiin kartid, maadaama aad u aragto inay tahay wax bulshadaasi u keeni karta isbeddel ama waxtar u leh. Dhinaca teknolojiyadda oo haatan la isticmaalayo, oo waxay noqotay iyana mid si weyn wax uga qaban karta in wax la baahinayo ay noqdaan mid si deg dega loo baahiyo. Laakiin intaasoo dhan waxaa ka horeeya in marka hore lala yimaado creativity-ga, collaboration, wada shaqeyna inay jirto, iyo inuu jiro tifaftir aad u heer sareeya. Tifaftirkana uu noqdo maxaa horta dadka loo gudbinaya, waxaan adiga ma ku qanacsan tahay? Markuu kasoo gudbo heerka hoose, waxa uu soo gaaray heerka dhexe, ilaa marka ugu dambeysa qofka tifaftirka ka shaqeynaya uu isagu go'aanka kama dambaysta qaato. Waayo, wax walba oo la jeedinaya waxaa la socda mas'uuliyad. Qof walbaana waa inuu markaa ku fikiraa in mas'uuliyadda meesha ka dhalanaysa uu isaga qaadan karo, oo hadhow aysan noqon isqa qabsi oo ah waxaan yaa sameeyey. Marka ugu horeysa waxaad maskaxda ku haysaa hadalka ama warka aad soo dhigayso, meesha aad soo dhigayso inuu yahay warbaahintii qaranka, oo cid walba oo meesha ka daawanaysa aysan markaasi ka ahayn shakhsi warkiisa ayaa daawanaysaa ama shakhsi warkiisa ayaa halkan ka akhrisanaysaa. Waa inay noqotaa war amaba warbixin si wanaagsan loo soo tifaftiray, laga soo bilaabo dhinac qorista luqadda, qaabka wax loo qoro ama styleka wax qorista, iyo tifaftirkan uu dhammaystiran yahay. Waa sababta aan mar walba ku adkeyno in tifaftirka uu noqdo mid heer walba soo mara, oo qofka warka diyaarinaya hubinta ay noqoto mid gacmo badan soo marta, ugu dambeyntiina la helo dhammaystir aad u wanaagsan oon markaasi ka imaanin wax dhibaato ah. Warbaahinta marka lagu jiro maalin walba qalad wuu imaan karaa. Waa sababta maalin walba loo shiro oo looga hadlo tifaftirka oo loo marsiiyo heerar kala duwan. Maaha wax bil ama 2 bilood kadib laisu soo noqona. Waa mid u baahan daqiiqad kasta wax walba la sameynayo, wax walba la qorayo in maskaxda lagu hayo, oo markaas ay noqoto in collaborationkaasi uu hoos ka soo bilowdo. Dad xafiis wada fadhiya, wax ka wada tirsan ama waxyo kala duwan intaba inay iska warhayaan. Teknolojiyadda ayaa inoo saamaxaysa inaan si hufan u wada xiriiri karno, oo haddii uu war cusub soo dhaco ama warkaasi hubin u baahdo in qeybo kala duwan la marsiiyo, marka laisku wada raacana iyadoo taftirka uu dhammaysan yahay lasoo dhigo, oo markaas laisku raacsan yahay, oo aysan noqonin wax hadhow hadalka imaan kara oo markaas noqon karta wax ceeb ku ah warbaahintii qaranka ama idinkan ceeb idinku noqonaysa. Waxaan ka hadalnay oo kale oo warbixinta ku jirta lasoo jeeday inay jiraan caqabado. Waa run, waddanka aan joogno waxa uu kasoo kabanayaa dhibaatooyin.
Dhibaatooyinkaasi marka laga soo kabanayana, dadka la rabo inay dhabarka u ritaan waa annaga, laga soo bilaabo kan hoose ilaa iyo kan ugu sarreeya, ilaa laga gaaro marxalad markaasi aan oran karno waxaan joognaa isku filnaansho ama caqabadihii markaasina haystay waa ay naga tageen. Caqabadaha waa kuwa maalin walba jira, laakiin annaga kuweena waa unique ama waa kuwa si gaar ah, maadaama aan ka soo baxnay xaalad aad u adag oo ka duwan wadamada kale. Marka taas laftarkeedana waxaa loo baahan yahay inaan dhabarka u wada ridano oo qof walba kaalintiisa uga qaato sidii caqabadahaasi meesha looga saari lahaa. Ugu dambeyn, waxaan filayaa marka shir noocaana la isugu yimaado, ma ahan keliya inuu qof keliya hadlo. Waxaan isweydaarsan doonaa fikrado. Fikradahaas ayaa noqon doona kuwa aan kusii shaqayn doono ilamaa aan kulan kale ka yeelano amaba ay noo soo baxaan waxyaaba aan u aragno inay yihiin aragtiyo cusub ama halabuuro cusub markaas nagu dhashay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeenan waa inoo furan yahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.